Xaaladii ugu xumeed ayaa ka taagan Beled Xaawo, dagaal ayaana mar kale ka qarxay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa qaarkoodna dhintay, kuwo kale ay dhaawacmeen, shacabkiina waa ay qaxeen. Bal muuqaalkan la daawo.
Maanta waa maalin weyn bay ahayd. Waxaan joognaa hadda, waad garanaysaan, keelihii Jilacla. Maanta saraakiishii dagaalka ku jirtay baan kan ayaan ahayn. Haddii qoladii Axmed Madoobe soo qaldayna jabkii aan ku dhufannay, dee ummadda dhanaa ujeedda. Meeshaana waad ujeedeen, waa keelihii Jilacla oo dagaalku ka dhacay UK iyadoon la gaarin. Haddee annaga waxaan leenahay guulii gobonnimo, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Haddee meeshaan faataxa laguma imaanaye. Xuseen Giifi nimankay soo qaldeen Dhagajoon inaxeed halkaan iskaana idinka lafiin. Wabilaahi towfiiq.
Awalan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha ku nool degmada Beled Xaawo, khaasatan reer Beled Xaawo, waxaan u sheegaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay caawa guul libin weyn ay ku jiifaan. Eedaysana Axmed Maxamed Islaan ciidamada calisoo shaqaystayaasha uu soo dirsaday marna uma suurtagelaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ay kala furfuraan mise ay goobaha ay ku sugan yihiin si fudud ay ku galaan. Goobaha amnigooda waa sugan yahay. Kooxaha nabadiidka oo soo weerarayna waa laga guulaystay. Waxaan rajaynaynaa Ilaah subxaana watacaala hadduu ilaa magaalada inaan iskugu geli doono. Hadalkan waa ka bax.
Assalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Salaan qaali ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La dardaaran ilmaha la soo qaldayo oo xuquuqlaan.
Ciyaalka oo mataqaanaya lasoo qaldaya, difaaca qaranka Soomaaliyeed soo weeraraya, calanka Soomaaliyeed xabad ku soo ridaya oo la qaldaya, la maryan habaabinaya, taas waxaan dhihi lahaa cidda soo qaldaysa ha ka joojiso, hana ka waantowdo.
Waxaa sidaas loo gelaya waa askartii iyo ciidankii dowladda ka tirsanaa. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaare baaxadle oo ka dhashay Janan oo rajo badan ka qaba in Beled Xaawo uu la wareego iyo Axmed Madoobe oo difaacanaya. Qaybta hoose aragtida, sidee u aragtaa dagaalkan iska socda ee aan dhammaadka lahayn ee aan guna lagu gaarin? Qaybta hoose noogu reeb muuqaalka, laagsaar, share garay. Xaalad cusub ayaa kasoo korortay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyada oo shalay dagaal dhacay lagu kala nastay goobihii la joogay, laakiin mar kale saakay dagaal culus ayaa qarxay. Ilaa iminkana waxa uu ka soconaya banaanka xero UK oo ka tirsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Cabdirashiid Janan uu ciidankiisu amray markan inaan lagu kala bixin dagaalkan ilaa ciidanku ay ka qabtaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada. Axmed Madoobe dhankiisa ciidamada ayuu amraya, waana uu taageersan yahay, waana uu garab taagan yahay. Gurmad badan oo kasoo baxay Doolow ayaana soo gaaray Beled Xaawo, taasi oo ka dhigan in Axmed Madoobe uu awoodiisa isugu keenayo sidii uu u qabsan lahaa xero UK. Shalay waa uu ku sigtay inuu qabsaday xeradan, dagaal culus ayaa dhacay. Weliba waxa ay ku sigteen Janan iyo saraakiisha kale inay kasoo baxsadaan xeradan oo ay diyaarado dowladdu ka dalbadeen in loo diro, taasi oo ugu dambeyn noqotay inay isdifaacaan oo ay dagaal culus galaan. Dagaalka ugu dambeyn waxaa u suura gashay inay isdifaacaan, laakiin mar kale maanta ayaa fooda laystaray. Dagaalkuna ma dhaafa meesha uu joogo. Shantii dagaal ee ugu dambeysay ee dhacday cid laga adkaaday ma jirto, oo xero UK banaankeeda ciidanka Axmed Madoobe ayaa weeraray, sidoo kale kuwa Janan uu watana waa isdifaacayeen. Xaaladaas ayay ka taagan Beled Xaawo. Shacabki waa ay qaxeen, madaafiic ayaa guryihii lagu burburiyey. Dhinacyadu dhinac walba waxa uu isku dayayaa inuu awoodiisa laba jibaaro, midna guul ayuu raadinaya, midna difaac ayuu raadinayaa. Inkastoo labada dhinac ay wada doonayaan inay wada guuleystaan, haddana suuragal ma aha oo dagaalku midbuu raaci karaa. Axmed Madoobe waxa uu garab weydiistay Etoobiya in hub ay usoo dhiibaan iyo sidoo kale ciidan usoo diraan si Beled Xaawo u difaacdo, laakiin suurtagalnimada in ciidamo Etoobiyaan oo Xabasho ah ay kasoo baxaan Doolow oo ay Beled Xaawo yimaadaan ayaa aada u yar. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in hubka iyo madaafiicda ciidanka Axmed Madoobe taageersan ay ku garaacayaan Beled Xaawo inay siiyeen ciidanka Etoobiya, taasi oo fududeynaysa in mar kale ay laba jibaaraan awoodda rasmiga ay ku leeyihiin deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Gedo. Sidoo kale beeshan iyo sidoo kale dadka uu kasoo jeedo Cabdirashiid Janan ayaa isugu tegaya, awooddan isugu keenaya sidii ay Axmed Madoobe uga saari lahayn Beled Xaawo. Maalmaha soo aadan dagaalka dhinac ayuu dhici doonaa, waana la kala adkaan doonaa, sababtoo ah ma jirto in lays hor fadhiyo mar walbo. Waxaana wixii kusoo kordho idinkula wadaagi doonaa macluumaadka iyo wararkeena soo aadan. Adigu dagaalkana dhammaadka lahayn ee aan guusha lahayn sidee u aragtaa? Maxayse tahay fikirka ay ka aaminsan tahay? Qaybta hoose aragtida noogu reeb haddii aad nala soo gaartay. Dhanka kale, haddii aynu eegno, shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba xaalka iyo siday wax noqon karaan, maadaama gobolka Gedo uu noqday meel colaadeed. Isbuucii lasoo dhaafay iyo isbuuc hadda aan ku jirana ay dagaalo iyo dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, waxay aragtiyo ka dhiibanayaan qaabka ay u arkaan iyo sida ay u fahansan yihiin xaaladda, iyagoo eedeyn u jeedinaya qaarkood Axmed Madoobe, qaarkood Xasan Sheekh ayay eedeynayaan, qaarkood Janan ayay eedeynayaan. Bal maxay yidhahdeen shacabkan?
Biyo waxa weeye waa cadowga Soomaaliya soo jireen ah.
Waxa dadka dhallinyaradu hadda arkayso oo u arkaysa maaha, waa ka durugsanta, waa wax doonaya dalkaaga iyo dadkaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay aad baan uga xunnahay. Wax naga celiyana Allahna siiyo, dowlad naga celisa Allahna siiyo. Etoobiya Soomaaliya waxay ahayd halyaagiisii, halyaageedii waa dhintay, halyaayaashii soo maray waa dhinteen. Dhibaato badan ay soo marsiisa Soomaaliya, annakuna aan marsiinay, laakiin xadka nooma soo dhaafi karin. Waxay ahayd qoon aan iska dhicinnay, waxaan ahayn libaaxa Afrikaan ka ahayn waddanka. Marka haddana iyadaana kala daadisay. 92-dii ayay geysatay warboos, geysatay adduunka, geysatay in Soomaaliya la kala jarjaro. Welina sidii qaabkii ay ku socotaa, maalinba ninay la heshiinaysaa, wiilay la heshiinaysa, gooni laa qoladan laa leeda aan layno. Marka Ilaahay hanaga qabto, waa la dagaalayna, waana iska celinaynaa, waa kacayna Etoobiya, waa iska celinaynaa, waa iska celinaynaa, waa iska celi karnaana, waan iska celinaynaa. Haa, aad iyo aad baan u mahadsannahay. Dowladdana Allaha dowlad naga dhicisa oo soo jeesata, u soo jeesata Allahna siiyo.
Ni horta dowladda Etoobiya waxaan dhihi lahaa aniga madaxweynaha inkastoo oo jooga dalka Etoobiya oo jooga, haddana masana ciidankii dowladda oo Doolow joogtay in dagaal lagu qaado oo asigana halkaas hoteeladaas iska dhex jooga waa ila qaabdaraan dhihi lahaa. Sababta tahay ciidankiisana in dhinac laga garaaca, asigana dhinac oo laga marti qaada waa qaabdaro. Waa ku dilaa waxna aan ku seeyey, waa afka malab lagu mariyo waayo. Sababta tahay ciidankaagii ablalayna adiga maxaa barta sharci wax la samaysaa? Marka waxaaba dhihi lahaaba dowladda Etoobiya in ayba ka saarto ciidanka Soomaaliya ee ka jooga dhan gebigooda inay ka saarto. Ani tala ahaan waxaa usoo jeedinaa madaxweynaha, waxaa usoo jeedinaa tala ahaan in hadda safarku ku tegay Etoobiya waa inuu iska daayo oo ka tanaasulo oo la shiro madaxdiisa, la shiro oo go'aan la qaato, oo arrinka hadda ay Etoobiya samaysay waa inay wax jawaab ay ka dhiibtaan. Sideedana waaba inayba iska saaraanba magaca Itoobiyaba waddankaba inay ka saaraan ma alla meeshay ka joogaan oo ciidamo kale ay kusoo bedeshtaan, taasaa dhaanta.
Horta lafiina qabiilka ka saara, isdifaaca. Reer Gedo isma difaaci karaan. Reer Gedo waa in laga difaaca bari iyo galbeed. Haddii laakiin annagiyo isku jinsiya Etoobiya waa la keenay, Etoobiya waa la keenay, Etoobiya waa la hogaamiye aan dadku naxaynaa la yimid. Ma fahmino? Kala saari maayo cid kasta oo hogaamiya qof dalkan hal qof ee u maqan ma jiro. Qof kasta wuxuu raadinayaa danihiisa iyo noloshiisa. Dalkan geeska gees tuugaa ka taliso, dadkana u nixin, diinna u nixin, nidaamna u nixin. Etoobiya u keensadaa, mid Amxaarow leemaa, mid jinniyow le maaha, ciddii la rabaana la dilaa. Ha fiirina siyaasiyiintee, midooba, unite. Ha fiirinina qabiilka uu yahay iyo systemka uu yahay, qofka uu yahay iyo gobolka uu ka soo jeedo. United State horta unite, aan midoowna annaga. Maxaan ku midoobaynaa? Tuur hogaamiyahan ka gudub, ha taageerin, ha la warramin, juuqow dhihin. Maxaa maslaxadu ah dadka teenageriska kuwa la rabo in waddanka ka taliyaan idinka waayo? Okay, maxaa idin maslaxada? 24 hours nin maa madaxa idinkaga rogaya oo maslaxadiisa danaysaay. Annaga aan midoowno, siyaasaddan iyo dadkooda aan ka dhex baxno. Etoobiya iyo jinni iyo nin walba oo yimaado wuu naga tegaa.
Waxaas wax laga xumaado Etoobiya. Dadka waxaa dadka Etoobiyadu inay dadkii Soomaaliyeed oo askarta ahayd ay ku soo duusho, ay baabi'iso, ay dad marasahoo beledkooda ay hoobiyaal ku soo garaacdo, wax aad looga xumaado. Waxaa anagu Soomaalidu iyadaa maxaa la dhahayay wax fahmi la. Soomaalidu inay Itoobiyaanku iska bixiso, dadka shisheeye ciidanka iska saarto, iyadaa isku filan. Waxa dhimanayo xalay ay Etoobiya weerarayso waa hooyo Soomaaliyeed, waxay dilayso waa askari Soomaaliyeed, waxay qaxinayso waa marastii Soomaalida, waxay u qaxayaan waa dal derisa oo Kenya ah, waxay ka qaxayaan waa dalkoodii Soomaaliyeed. Taa mas-uuliyaddaasi waxa qaadanayo waa ninkii amarka soo siiyey. Koos meesha nimanku iskama imaan, waa lasoo amray. Saan jeclahay kolba meesha cabaaray joogeen, meesha dagaal cabaar ka socday, iskama imaan jirin. Xalay amaraa lasoo siiyey. Amarka wuxuu ka imaanayaa isleeyahay Kismaayo. Waxaan leeyahay Axmedow, adigana kuma haboono inaad dalkaagii iyo dadkaagii aad dadka ula adeegsato. Nimayow, taariikha qormayso, black history jirto, taariikha aa qormayso, berita dadkana hogaamin doona hataa idinka inaad kamid noqotaan rabtaan. Fadlan, dalkan waa dalkiinii, dadkuna waa dadkiinii. Labada ninoo siyaasad isku hayso gooniha isula baxeen.
Etoobiyow, haddaan laabta ku gelinay, liida ku geynay, 20 jir nooga dhintay, weli lis weydin.
Haddana nase maxaa u weerartayaan leeyahay. Marka Itoobiyaanka ogow inay marna maslaxad rabin. Haddii danahooda u yeelnay oo sidii ay rabeen u yeelnay oo meel weligoodba laga ilaali jiray hadda lagu asuumay la geeyey, oo weligood nin Etoobiyaana inuu tagay uma malaynayo oo liida inuu tagay. Taariikhda dawladdan laga dhaxli waaye. Marka haddaan meeshaas geynay oo wax walba u samaynay oo sidii rabeena u yeelnay oo badda soo gala aan dhahnay, haddana haddii ciidamadii Soomaaliyeed soo weerarayaan oo didilayaan oo qaqabanayaan, Abiy waa abgaa lagu soo dhoweynaya, haddana waa kasa maanta saa wax yeelaya. Marka waxaan leeyahay nasiib darrada ummadda Soomaaliyeed haysato oo madaxweynihii oo maanta joogo Addis Ababa joogo ina ciidamadii Soomaaliyeed saas loo galo. Waxa noo dhimin oo markaan hadalkeen waa soo dhammaaday, hadal waa dhammaaday, ceeb waa dhammaatay, caqli waa dhammaaday, dhiigaan ku jirnaa, waxaan kalaan ku aan sheegi karna ma leh.
Haye, maxaa tallaabo ahaan ama tala siin lahayd oo la gudboon Soomaaliya inay qaado?
War Soomaaliya tale male. Soomaaliya intay kuwan joogaan oo siyaasiyiin isku sheegayaan oo odowga dabada ku wataan oo u naagaynayaan oo maalin walba maxaa kuu yeelale dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed kala gaagooyeen. Waa waddan dhintay oo dadkiisnana damiirka iyo dadnimada ka dhintay. Etoobiyaana sidii raba iska yeelyeelaya, mar liidu ku baashara, mar iidinku dhammayna. Warniyo waxa noo dhiman male, aan qolo kale aan kala sheeganaan leeyahay Soomaali adduunka aan kala raacno.
Awalba micnaha annaga waxaa meel noo oo waddankeena waa waddan keliya oo damiirka sida loogu iibiyo, sida beerka, keliyaha ariga, macnaha hilibka, waa si micnaha ganacsi camal waaye. Waa waddanka keliya oo damiirka lagu iibiyo waa Soomaaliya. Annaga damiirkiiyaan gadanay. Etoobiya sheegee, Israa'iil xataa hadday rabto caawa iska imaanaya, waxay rabta iska samaynaya, wax celinaya male.
Maxaa keeni kara waxaas?
Maxaa keeni kara? Maxaa annaga isdhiibnino. Damiirka dhan waa naga dhammaaday, waa isdhiibnay, dad ma jiro. Micnaha 35 sano ayaa micnaha waddankan iska furan yahay, bilaa xuduud waaye. Etoobiya marka waxaa waaye amaray ku imaataa, ya amaray ku soo gashay, xataa marar qaar bilaa amaray soo gashaa, waayo waddankan inay iyada leedahayba ka dhigatay ya. Marka waxaa waaye annagaa isdhignay, annagaa isyeelnay. Ilaa hadda Etoobiya waxba yaa lagu eer sheegan, annaga le dhibaato isku geysanayn.
Sidee annaga isugu geysanaynaa?
Annaga micnaha haddii danteena aan ka aragna ka hor inaan Etoobiya keensan karno oo qof cidda aragna aan ku garaaci karno, dhexdeena le waay. Waxba yaa Etoobiyaan la eedeyn. Etoobiya waddanay leedahay, meelay degan tahay, adaa wacanaayo dadkaan dhammay dhahay miya? Marka annaga damiirka waa ka dhimanay, dad nool ma nihin, goortaan noolaanayna ma aqaan. Marka Ilaahay hanoo naxariiso waddankaa, micnaha waa ahaaday Alla yaa raxma.
Waa hagaag. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya qaabka iyo xaaladda gobolka Gedo iyo dagaalka ka socdo iyo dhibaatooyinka ka taagan ayay ahaayeen. Way mahadsan yihiin guud ahaan saxib. Halkaas aynu kusoo gogoynaa barnaamij hureedkeena. Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb muuqaalkeena iyo sidoo kale janaalkeena subscribe dheh, gambalaalka furo. Tan iyo barnaamij hureedkeena kale intaan ku kulmi doono saxabayaal, nabadgelyo.